Jenaraal wax ma caayo, waa astaan qaran, waxbuu saxaa. Waxaan idin leeyahay, dadka Soomaaliyeed way heshiin. Waxa yaroo siyaasadda oo laisku hayana waa laga heshiin, laakiin nin walbou soo reebo. Waa mahadsan tihiin saxaafadda. Runtii waxaan rabaa halkan inaan ka soo jeediyo mahad celin kooban oo ah guud ahaan inaan u mahad celiyo dadka reer Jubbaland oo runtii maalmihii ay nala joogeen wafuudda shirweynahana halkan lagu qabtay sida wanaagsan oo maaragtay ay isu xilqaa saareen martigelintooda iyo la shaqaynta iyo howlaha gacansiinta hay-adaha amniga. Aad baan ugu mahad celinayaa. Gaar ahaan waxaan si gaar ugu mahad celinayaa dadka reer Kismaayo oo runtii muujiyey adayg iyo karti iyo martigelin iyo ayaguna qeybtooda ka qaadanhayey martigelinta iyo qeybna ka qaadanhayey amniga sugidiisa, si ay ciidamada hadba wixii jiro ula socodsiiyaan. Aad baan ugu mahad celinayaa dadka reer Kismaayo. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan halkan hambalyo iyo dhiirigelin aan uga soo jeediyo ciidamada qalabka sida oo kala duwan, sida kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan, ciidanka daraawiishta, ciidanka nabad sugidda Jubbaland oo howlihii ugu tirada badnaa gudaha ay ku dhacday, ciidanka booliiska oo runtii ayaguna amniga iyo la dhaqanka dadka say u sameynayeen aada u wanaagsanaa. Waan u mahad celinayaa ayagana runtii. Haddaysan ayaga ahaynna ma qabsoomeen shirka oo maxaan ku idhahdaye, ama difaacyada bannaanka ha noqdeeno ama muxuu ahaa amniga gudaha ha noqdeene, haddaysan jirin isku xirnaan iyo maxaan ku idhahdaye, marna ma suura gasheen inuu shirkaa qabsoomo. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa ciidanka booliska dableyda oo madaxtooyada oo iyaguna lahaa hogaaminta iyo isku xirka mar walba wafuudda, maxaan ku idhahdaa, markay soo degahayeen iyo markii maxaan ku idhahdaa ay baxayeen labadaba. Aad baan ugu mahad celinayaa. Guud ahaan ciidanka waxaan ku dhiirigelinayaa, maxaan ku idhahdayey, ciidan waa u adeegaha, u shaqeeyaha, maxaan ku idhahdaa, amniga, muxuu aha, daryeelaha dadka isaga uu ka yimid. Haddaana saas aana yeelinna, dowladnimona ma gaarayno, amnigeennana ma sax maayo. Barnaamijka ciidanka waxaan rabaa inaan intaa ku daayo. Qodobka saddexaad, runtii waxaan iyadana halkan aan uga mahad celinaya oon ammaan uga jeedinayaa. Waxaa noo yimid rag dhalinyaro ah oo meelo kala duwan ka yimid oo saxaafadda ah, sida nimanka Xamar ka yimid oo kale, kuwii Nairobi ka yimid iyo kuwo kale oo meelo kale ka yimid. Dhammaan raggaa dhalinyaray ahaayeen runtii. Ayaguna waxaan naga mahad celinayaa akhlaaqda iyo wanaagga iyo maxaan ku dhahdaye isku kalsoonida, maxaan ku dhaha, ay muujiyeen iyo shaqooyinkooda sida ay u haysteen, ayadoo oon maaragtay wax dhib ah haba yaraatee aysan jirin, ayagoo oo maxaan ku dhahdaye laftooda qaabka ay maxaan ku dhahdaye isu gacan qabanhayeen iyo qaabka ay isu siinayeen wararka iyo qaabka xogta ay isula socodsiinayeen, runtii waxay ahayd wax aada iyo aada loogu farxo. Maxaa yeelay saxaafaddu waa qeyb ka mid ah aaladda adduunka. Marka raggaas oo ah mustaqbalka dalka, insha Allahu, dhallinyarada waan u mahad celinayaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa runtii, waxaa jiray wafdiga waxaa hogaaminayay madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xibno kale oo runtii muxuu ahaaye ra-iisul wasaareyaal ama xisbiyo kala duwan madax ka ah. Runtii Waan u mahad celinayaa qaabka iyo systemka iyo ayaga laftooda iyo, maxaan ku idhahdaa, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, qaabka ayaga laftooda wufuuddoodii iyo qaabkooda, maxaan ku idhahdaa, u xakamaysnaayeen, ayaguna aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii waxaan arkahayey qolooyin hadhadlaayo oo maaragtay Xamar, maxaan ku idhahdaa, ka soo hadhadlaayo. Annaga uma jawaabayno, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego laba qodob oo keliya. Qodobka koowaad waxaa weeyo, ninka horta aada haysataan waa Sheekh Shariif. Sheekh Shariif Xamar markuu ka soo degahayey, annaga difaac annaga wuxuu ahaa 15 May, dhinaca kalena Sayidku ahaa, dhinaca kalena guriga Warsama dhabarkiisa ayuu ahaa, oo maaragtay dhinacan, muxuu ahaaye, warka waqooyiga la aada ah. Marka ma suura gasheen Sheekh Shariif hadduusan ahayn Xamar in Shabaab laga saaro, ma suura gasheen. Ninkaad marka maanta haysataan ood leedihiin Kismaayo muxuu u tegey, horta waa ninkaasi. Qodobkaa qabsada. Qodobka labaad, ninka dastuurka ummadda Soomaaliyeed inta iskugu keenay yidhi, "War halkaasuu idin yaallaaye ku heshiiya," oo ay ku heshiiyeen ood u timaadeen weeye. Qodobka labaadna qabsada. Qodobka saddexaad, markii waktigiisi la gaadhay, ninkii yidhi, "War doorashadu halkaasay taallaa, ha lagu tartamo, haddii liiga helo waxba kama qabo, ninkii helana ahlan wasahlan yidhi, oo dalka gudihiisa ku qabtay doorasho oo astaantaa ku suntan weeyo, oo markii laga helayna hambaliyeeyey, isla mar ahaantaasna qodobadaas ayada ah buu ku suntan yahay Shariif Sheekh Axmed. Waa nin muwaadil ah, waxba ma boobin, wax dhiba ma keenin. Maxaan ku idhahdayey, dadka Soomaaliyeed yuu yidhi, "Wakaas xilka aan idin hayee, haddaad i doorataanna welcome, haddii aadnan i dooraninna haddee waan u hambalyeynayaa qofka helo." Waxaa ka dhashay maantay dowladda federaalka ah, dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ka dhalatay astaantii Sheekh Shariif, waana midda hadda aad ku wada fadhidaan ood wasiiro ku leedihiin oo taliyayaal ku tihiin oo wax walba. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxay dhahaan dadka reewaamoodka ah ama reegadoodka, "Hebelow soo reebo, soo reebta." Jenaraal wax ma caayo, waa astaan qaran, waxbuu saxaa. Jenaraal, mar kalean ku celinayaa, jenaraal wax ma caayo, waa astaan qaran, waxbuu saxaa. Waxaan idin leeyahay, dadka Soomaaliyeed way heshiin, waxa yaroo siyaasadda oo laisku hayana waa laga heshiin, laakiin nin walbow soo reebo. Nin aanan hadda geeridiisa maqalin oo fanaaniinteena qaranka ka mid ahaana wuxuu yidhi, "Waa laisu soo noqon wixii nool adduunyada." Markii dowladda Soomaaliyeed burburtay bay ahayd. Nin kalena wuxuu yidhi, oon geeridiisa aanan maqal, waxaa la yidhi Maxamed Siyaad baa dhintay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Haddaan duqa iska dayn lahayn 3 sanouba noolaan lahaa," buu yidhi. "Hadda duqina ma hayno, dalna ma hayno. War meeshaa ha nagu celinina, meeshaas ha nagu celinina. War dalka maantay waa dowlad federaal ah oo la aqoonsan yahay oo haddana cadow leh. Waxa aan ku mashquulna ha noqoto sidaan cadowganaga intaan iskaga celinno aan dalkeenna u midayn lahayn." Waxaan si khaasa uga mahad celinayaa runtii oyna suuro gasheen intaasoo ummad ah inay isu timaado, shir baa xaddiisa intaa la egyahay in uu halkan ka dhaco, haddii uusan jirin hogaamiyo ummaddan u khidmeeyo oo u adeega. Marka waxaan si gaara ugu mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo suuro geliyey runtii in dadka Soomaaliyeed oo baaxaddaale ay isu yimaadaan, amnigooda, martigelintooda, jiifkooda iyo qaab kasta oo ay ku qanacsan yihiinna Ayaga oo faraxsan ay dib ugu noqdeen deegaanadoodii. Mudane madaxweyne, waa mahadsanta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.